Kadib 6 maalin oo shaqo ama waxbarasho adag ah ayaa ugu dambayn waxaa la gaadhay maalintii Jimcaha, oo ah maalinta aad ugu jeceshahay, maxaa yeelay waa maalin aad iska nasanayso, seexanayso, naftaadana wakhti la qaadanayso. Haddii maalintaas qof aad asxaab tihiin uu ku soo waco oo uu ku dhaho "Meel ii raac," haddii aad dooratid inaad qofkaas raacdid intaad ka tanaasushid nasashadaada, adiga oo aan gudaha waxba ka dareemaynin, ee taas beddelkeeda ku faraxsan oo qofkaas caawinaya, adiga oo aan ka sugaynin wax abaalgud iyo ammaan ah, taasi waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof naxariis badan, dadka jecel inuu caawiyo oo aad u wanaagsan. Laakiin ka waran haddii marka uu qofku soo waco aad gudaha iska cuncunto, maxaa yeelay waxaad aad u rabtaa inaad nasato, mana rabtid inaad guriga ka baxdid? Haddana sidaasoo ay tahay, intaad u dhoolla caddayso ayaad qofkaa ku dhihi "Waa diyaar, waan ku raaci." Adigoo gudahaaga raba inaad maya ka dhaxdo ayaad laakiin si aad qofkaas u qanciso oo uusan kaaga xumaanin haa ku dhihi. Taasi ma aha naxariis iyo inaad tahay qof wanaagsan, ee waa daciifnimo iyo inaad tahay people pleaser ka shaqeeya dadka raaligelintooda. Raaligelinta dadku waa khaladka ugu weyn ee aad naftaada ka geli kartid. Muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonnaa xabsiga raaligelinta dadka, sababaha xanuunka badan ee keenay inaad lumiso shakhsiyaddaada oo aad noqoto dad raaligeliye, sida habdhaqankani u burburinayo noloshaada si aamusan oo aadan dareemaynin, iyo ugu dambayn tallaabooyinka aad maanta qaadi karto si aad dib ugu soo ceshato xorriyaddaada ugana baxdo xabsiga raaligelinta dadka. Marka aynu maqalno ereyga people pleaser ama qofka dadka raaligeliya, sawirka maskaxdeenna ku soo dhacaya waa qof aad u wanaagsan, naxariis badan oo jecel inuu dadka wada caawiyo, ama deeqsi ah oo jecel inuu dadka wax wada siiyo. Laakiin xaqiiqadu sidaas aad ayay uga durugsan tahay. Raaligelinta dadku waa habdifaaceed uu qofku uga baxsanayo xanuunka diidmada iyo cabsida kelinimada. Qofka dadka raaligeliya waa qof aad uga cabsada diidmada, in marka uu dad wax uga baahdo ay u diidaan. Sidoo kale waa qof necab kelinimada. Waxa uu ka cabsadaa inay dadku nacaan, ay soo dhowaysan waayaan, goobaha ay isugu yimaadaanna uu ka maqnaado. Hadalka gudihiisa ku jira ee uusan bannaanka keensanin waa: "Waxaan noqon doonaa qofka aad rabtaan inaan noqdo. Waxaan idiin huri doonaa wakhtigayga iyo tamartayda, aniga oo farxaddayda ka hormarin doona tiinna. Laakiin hal shardi: ha inicina, hana iska kay fogaynina. Mar weliba waxaan rabaa inaan ahaado qof agtiinna jooga oo aad jeceshihiin." Dadka dadka raaligeliya waxay u muuqdaan kuwo dadka kale danaynaya, jecel wanaaggooda, si qalbigooda ka soo go'dayna ugu adeegaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, waxay isku dayayaan inay dadka xakameeyaan. Inay dadka xakameeyaan sidee yacni? Waxay isku dayayaan inay xakameeyaan sida uu qofka kale u arko iyaga, iyaga oo qarinaya shakhsiyaddooda dhabta ah. Iyaga oo aan faraxsanayn ayay dadka u dhoolla caddaynayaan. Waxay dadku ka dalbadaan iyaga oo gudaha ka diidan ayay siinayaan. Iyagoo mashquulsan, haddii qof meel ii raac uu ku dhaho, si ay qofkaas u raaligeliyaan ayay howshoodii hakinayaan oo ay qofkaas raacayaan. Iyaga oo gudaha ka diidan oo maya leh ayay qofka oggolaanayaan oo ay haa dhahayaan. Haddaba marka aad naftaada si qoto dheer u qiimayso, ma tahay people pleaser ama dad raaligeliye? Waxaan kula wadaagi doonaa afarta calaamadood ee lagu garto dadka dadka raaligeliya. Iska dhex fiiri calaamadahaas inaad leedahay iyo in kale. Calaamadda koowaad ee muujinaysa inaad tahay qof dadka raaligeliya waa inaadan maya dhihi karin, oo mar waliba aad haa tidhaahdo adiga oo gudaha ku caburinaya maya. Qof baa ku soo wici oo kaa dalbani inaad u qabato shaqo culus oo saacado badan u baahan. Xitaa ka hor inta aadan ka fikirin in jadwalkaagu kuu saamaxayo oo aad wakhti u hayso iyo in kale, ayaad is arki afkaaga oo markaaba soo dafay: "Haye, dhib ma leh, waa diyaar, waa kuu qabani hawsha." Isla marka aad moobeelkaa sidaas u dhigto, waxaad dareemi culays weyn, adiga oo ka qoomamaynaya sababta aad haa u tidhi, adiga oo aan qaban karin shaqadaas culus ee saacadaha badan u baahan. Calaamadda labaad ee muujinaysa inaad tahay qof people pleaser ah oo dadkaa raaligeliya waa cudurdaarka joogtada ah. Waxaad raaligelisaa dadka xitaa haddii khaladka dhacay uusan khaladkaaga ahayn. Adigoo waddada maraya ayuu qof kugu dhici si weliba kas ah. Markaasaad intaad fiiriso dhihi: "Cafwan, raalli ahow, kumaanan arkaynine." Xaqaaga inaad dhacsato waxaad ka doorbidi inaad iska aamusto amaba adigii lagaa khaldanaa aad qofka raaligeliso. Calaamadda saddexaad, waxaad mas-uuliyad dheeraad ah iska saartaa dadka kale shucuurtooda. Haddii aad aragtid qof xanaaqsan, markaas baa mas-uuliyad baad isa saari sidii aad uga farxin lahayd, sida in xanaaqiisa aad adigu sabab u tahay oo kale. Waxaad isweydiin: "Maxaan sameeyaa si qofkan uu farxad u dareemo, xanaaqu uga bo'o oo uu u dhoolla caddeeyo?" Haddii aad tagto goobta shaqada ama waxbarashada, saaxiibkaagii aad isla shaqaynayseen ama wax isla baranayseen, haddii aad aragto isaga oo wejigiisu kaduudsan yahay, xanaaqsan oo aan xataa salaantaa si fiican kaaga qaadin, qofka dabiiciga ah waxa uu isdhihi guriga ayaa looga soo xanaajiyey ama qof kale ayaa ka xanaajiyey, halka qofka people pleaserka ahi uu kolkaaba welwel bilaabay, khaladkana naftiisa ayuu ka raadini, isaga oo leh: "Maxaan ku sameeyey? Muxuu sidan igula dhaqmayaa oo uu salaanta iga qaadi laayahay?"
Waxa uu dib u celin xasuustiisa isaga oo raadinaya hadal uu ku yidhi ama ficil uu ku sameeyey oo uu ka xanaaqay. Waxa uu isku dayey inuu hadalka u bilaabo ama si jilicsan ula hadlo ama hadallo kaftan ah ku tuuro, xitaa inuu biyo u keeno ayaa laga yaabaa. Waxaasoo dhanna waxa uu u samaynayaa ma aha inuu qofkaas u dhimrinayo, ee taas beddelkeeda ma xamili karo qof agtiisa jooga oo xanaaqsan ama murugaysan. Si aan ku talagal ahayn ayuu isu dareensiin in ka farxinta qofkaasi ay tahay mas'uuliyad isaga qoorta ka saaran. Haddii dabeecaddaas ama dabeecad ka soo agdhow aad leedahay, waxay ka dhigan tahay inaad leedahay mid ka mid ah calaamadaha dadka dadka raaligeliya. Calaamadda afraad ee aad ku garan karto inaad tahay qof dadka raaligeliya iyo in kale waa waxaad tahay jirjiroole. Xayawaanka jirjiroolaha waa xayawaan yeesha midabka kolbashayga uu kor saaran yahay. Qofka people pleaserka ahna waa sidaasoo kale, oo shakhsiyaddiisu waxay isla bedbeddeshaa kolba cidda uu la joogo. Ma laha go'aan cad iyo fikir loogu soo hagaago. Waxaad arki isaga oo caynaya qof marka uu dad la joogo, dad kale marka uu u tagana isla qofkii ayuu ammaani. Wax uu mar waliba sheegto inuu neceb yahay ayuu meel kale tegi, dad wixii samaynaya ayuuna iskala samayni. Ma laha meel loogu soo hagaago, kolba dadka uu la joogo ayuu nacamleeye u yahay. Si uu iyaga isooga gadgadana wax weliba, xitaa shakhsiyaddiisa ayuu ka tanaasuli. Afartaas calaamadood iyo kuwo kale oo aan xusi doono inta aan muuqaalka ku guda jirno haddii aad leedahay, waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof people pleaser ah oo ka shaqeeya raaligelinta dadka. Haddii aad fahantay in raaligelinta dadku ay tahay xabsi, su'aasha ugu adag waxa ay tahay: maxaa inagu riixaa inaan dadka raaligelinno? Waa maxay sababaha qarsoon ee inaga dhigayaa inaan nafteenna dulminno si aan dad kale u raaligelinno? Qofku marka uu iska dhex arko calaamadaha people pleaserka oo uu ogaado inuu yahay qof dadka raaligeliya, waxa uu aamini inuu yahay qof jilicsan oo leh shakhsiyad daciif ah. Laakiin cilmi nafsigu waxa uu qabaa aragti taas ka duwan, oo qofku inuu ka shaqeeyo raaligelinta dadka xiriir lama laha shakhsiyaddiisa daciifka ah, ee waxay salka ku haysaa dhaawacyo hore iyo cabsiyo u aasan. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa afarta sababood ee ugu waaweyn ee qofka ka dhiga inuu noqdo dad raaligeliye. Sababta koowaad waa carruurnimo xanuun badan iyo jacayl shuruudaysan. 90% sababta ugu weyn ee qofka ka dhigta in noloshiisa oo dhan uu dadka raaligeliyo waa xanuun ka soo bilowday carruurnimadiisii. Ilmo yar oo ay soo koriyeen hooyo iyo aabbe jacaylkoodu uu shuruudaysan yahay, oo keliya la ammaano, loo dhoola caddeeyo, lana soo dhowaysto marka uu hawl fiican qabto, guriga shaqo ka qabto, diyaarsado cashiradiisa amaba uu qolkiisa soo hagaajisto. Ilmaha noocaas ku soo koray maskaxdiisa hoose waxay isla gaadhi qanaaco ah inay dadku jeclaanayaan keliya marka uu hawl u qabto oo uusan diidin oo uusan maya dhihin, wax weliba oo ay ka dalbadaanna uu u fuliyo. Waxa uu aamini haddii marka ay dadku wax ka dalbadaan uu diido oo uu maya dhaho inay dadku nacayaan, maxaa yeelay waxa uu arki jiray waalidkiis oo markaa intay wax samee ku dhahaan uu samayn waayo, garaacaya, canaananaya, una xanaaqaya. Marka dabeecaddaas ayaa maskaxdiisa hoose ku brogaraamsantay, oo xitaa isaga oo aan ugu talagelin ayuu ka shaqaynay dadka raaligelintooda, maxaa yeelay waxay u noqotay habnololeed uu la soo barbaaray. Sababta labaad waa cabsida diidmada iyo nacaybka cidlada. Bini'aadamka waagii hore waxaa loo degi jiray jifo jifo iyo qoys qoys, oo waxaad maqli halkaas reer hebel baa degan, halkaas kalena reer hebel baa degan. Haddaba wakhtigaas haddii qof laga eriyo reerka oo laga saaro deegaanka, waxay ka dhignayd musiibo aad u weyn, maxaa yeelay way adkayd in cid kale ay soo dhowaysato, waxayna u badnayd in meelahaas uu gaajo ugu dhinto amaba xayawaanadu ay cunaan. Dadka raaligeliyaasha maskaxdoodu weli waxay ku nooshahay wakhtigaas, oo markaa dad ay saaxiibo yihiin ay wax ka dalbadaan, haddii uu damco inuu diido oo uu maya dhaho, isla markaaba waxa uu suuraysan in haddii uu diido in asxaabtiisu ay ka xumaanayaan oo ay nacayaan, guruubkana ay ka saarayaan, ama sidii hore oo kale aysan isku ahaanaynin, meelihii la isugu iman jirayna uusan tegi karin oo uu keli iyo cidlo noqonayo. Ama taas lidigeeda, haddii uu isagu hadda diido, inay iyaguna hadhow marka uu u baahdo ay diidi doonaan. Marka isaga oo labadaas ka cabsanaya, inuu cidlo noqdo ama in isna markiisa la diido, ayuu dadkaas raaligelin oo wax waliba oo ay ka dalbadaan ayuu u samayn, xitaa isaga oo gudaha ka dhibsanaya. Sababta saddexaad ee ka dhigta inuu qofku noqdo dad raaligeliye waa qiimo ka raadinta dibadda. Qofka leh shakhsiyadda awoodda badan ee naftiisa ku kalsoon waa sida koob buuxo oo kale, oo waxa uu og yahay qiimihiisa. Haddii la ammaano iyo haddii la caayaba waa isku mid, oo marnaba ma dareemayo nuqsaan iyo in qiimihiisa wax loo dhimay. Halka taas lidigeeda qofka dad raaligeliyaha ahi uu yahay sida koob faaruq ah oo kale, gudihiisa waxa uu ka dareemayaa madhnaan iyo inuusan qiimo lahayn, taasoo ku qasbaysa inuu dibadda ka raadiyo qiimihiisa. Oo si uu u dareemo inuu qiimo leeyahay, waxa uu u baahan yahay in dadka kale ay u buuxiyaan koobkiisa.
Waxa uu dadka u caawiyaa si uu u maqlo "Aad baad u mahadsan tahay, adiga la'aanta hawshan ma aanan qabaneen." Waxa uu dadka u garab istaagaa si loo dhaho "Waxaad tahay qof naxariis badan oo aad u wanaagsan." Madnaanshaha uu gudaha ka dareemayo waxa uu rabaa inuu ku buuxiyo ammaanta dadka kale. Haddii aad maanta aragtid qof dadka qancinaya, noloshiisa ka hormarinaya tooda, oo isaga oo ay howlo badan u yaallaan intuu tiisa boosgeliyo dadka kale tooda u qabanaya, isaga oo gudaha iska cuncunaya oo aan ku qanacsanayn inuu hawshaas qabto, laakiin dhoolla caddaynaya si uu qofkaas u qanciyo, waxaad ogaataa in qofkaasi uu yahay qof aan isku kalsoonayn, gudihiisa ka dareemaya inuusan wax qiime ah lahayn. Waxaas oo dhanna uu u samaynayo si ay dadku u ammaanaan, si uu qiimihiisa u dareemo. Laakiin xaqiiqada khadhaadh ayaa waxay tahay, ammaanta iyo shidaalka laga helo dibadda iyo dadka kale deg deg ayay u dhammaataa, oo waa inaad mar weliba naftaada sidaas u bahdishaa si aad u hesho dhibco cusub oo ammaan ah. Sababta afraad waa ka cararidda khilaafka. Dadka dadka raaligeliya waa dad aad u necab buuqa, doodda iyo khilaafaadka, oo si ay khilaafaadka uga fogaadaan xitaa waxay ka tanaasulayaan xaqooda. Tusaale, welima kugu dhacday adiga oo ku jira saf dheer oo ay dadku isdaba sugayaan, kadibna uu yimaado qof aan rabin inuu safka dheer sugo, oo beddelkii uu gadaal ka soo geli lahaa uu adiga oo ka horreeyey ku soo hormaro oo uu ku soo hor istaago sida inaadanba meesha taagnayn oo aad invisible tahay oo kale? Waad og tahay in qofkaasi uu khaldan yahay oo laga rabo inuu safka gadaal ka soo galo, laakiin in inta aad la hadasho aad ku tidhaahdo "Meeshan waa saf, waa in nidaamka aad ku socotaa, safkana aad gadaal ka soo gashaa," waxay kugu abuuri welwel iyo cabsi gudaha ah. Waxaadna dareemi in culays aadan qaadi karin uu ku fuulay. Waa mowqif xanuun badan, mana rabtid inaad buuq iyo khilaafaad aad gasho. Waxaad doorbidi inaad iska aamusto oo aad iska dulqaadato, adiga oo isku qancinaya "Keligay ma uusan iga hormarin, dadka iga dambeeya oo dhan wuu dhaafay, iyaguba ma aysan doodin ee aniga maxaa baddaasi gelinaya?" Inaad buuq iyo khilaafaad gasho waxaad ka doorbidi inaad xaqaaga ka tanaasushid. Haddii mowqif noocaas ah aad la kulantay oo aad sidaas uga falcelisay, waxaa badan inaad leedahay shakhsiyad daciif ah oo aadan cabbiri karin fikirkaaga iyo waxa aad dareemayso, taasoo ah mid ka mid ah calaamadaha lagu garto dadka people pleaserka ah ee dadka raaligeliya. Raaligelinta dadku ma aha mowduuc sahlan ee waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee burburiya nolosha qofka. Haddaba, sidee raaligelinta dadku u burburinaysaa noloshaada, kuuguna xidhaysaa xabsi aadan ka warhaynin? Raaligelinta dadku noloshaada hal maalin kuma burburinayso ee waa sida dhibic biyo ah oo maalin kasta ku dhacaysa dhagax adag. Dhibicdaas biyaha ahi dhagaxaas hal maalin waxba kagama qaadayso, laakiin bilooyin badan kadib dhagaxii dhexda ayay ka kala jebini. Raaligelinta dadkuna waa sidaasoo kale. Waa xabsi aad ku jirto oo aadan dhibaatadiisa maanta dareensanayn, laakiin muddo kadib ayaad arki iyadaa oo si tartiib tartiib ah oo aadan dhaadanayn u burburinaysa noloshaada. Mar kasta oo aad qof kale ku tidhaahid haa, adiga oo gudaha ka diidan oo isaga uun ku qancinaya, waxaad maya ku leedahay naftaada, horumarkaaga iyo mustaqbalkaaga. Ka soo qaad noloshaadu inay tahay sida ciyaarta chess-ta oo kale. Ka waran haddii askartaada iyo xubnahaaga aad tidhaahdo "Waxaan ugu adeegi boqorka qofka kale"? Dabcan askartaadu way baaba'ayaan, xubnahaagana waa laga takhallusi. Ninkii aad lahayd boqorkiisa ayaan u adeegi ayaana ugu dambayn boqorkaaga checkmate garayn oo ciyaarta kaa badini. Waxaad leedahay ahdaaf, waxaa ku qorshaysan inaad naftaada horumariso, wakhtigaagana ka faa'iidaysatid. Laakiin haddii qof weliba oo meel ii raac ku dhahaa aad raacdo, hawlii qabo ku dhahaa aad u qabato, aan soo baashaalna ku dhahaa aad la soo tamaashaado, keliya wakhtigaagu kaama khasaarayo ee sidoo kale waxaad luminaysaa tamartaadii iyo enerjigaagii aad mustaqbalkaaga uga shaqayn lahayd. Qabso xaqiiqadan khadhaadh: sababta aad isbeddel u samayn laadahay ee aad horumar u gaadhi laadahay ma aha caqabado waaweyn oo kugu horgudban, ee sababta ugu weyn waa adiga oo albaabka u furay dadka xadaya wakhtigaaga kana faa'iidaysanaya tamartaada. Jidhkaaga iyo maskaxdaadu waa sida baytari jaajarkiisu yahay 100. Markaad bilowdo inaad dadka kale raaligeliso, adigoo iyaga iska gadgadaya aad caawiso, u qabato hawle ay iyaguba qabsan karaan, laakiin markay ku arkaan inaad jilicsan tahay ay adiga kugu adeegteen, aad dusha iska saarto shucuurta dadka kale iyo waxa ay dareemayaan, oo mar welibood aragtid qof murugaysan aad is eedayso sida inaad adigu dhib u geysatay oo kale, kadibna aad ka fikirto waxaad samayn lahayd si uu u farxo, ugu dambayn waxaad la kulmay burnout, gubasho maskaxeed. Maxaa yeelay maskaxdaadu ma aysan helin nasasho, oo mar waliba waxaad dareemaysay welwel iyo cabsi, adiga oo maantao dhan ka fikirayay dadka, raacraacaya tafaasiisha aadka u yar, sida "Muxuu sidaas iigu soo fiiriyey? Muxuu hadalkaas iigu yidhi? Markii aan hadalkaa qosol kale idhi muxuu u qosli waayey?" Maantao dhan maskaxdaadu detailskaas yar ee gudahaaga ku abuuraya cabsi iyo welwel ayay la daalaadhacaysay.
Taasoo keenaya in maskaxdaadu ay soo qorto low battery, maxaa yeelay waxaad ahayd sida qof ka shaqeeya waaxda gurmadka degdega ah ee dadka, halka noloshaada gaarka ahi ay dhiigbaxaysay amaba dhimatay intaad ku mashquulsanayd qancinta dadka kale. Taas waxaa ka sii xanuun badan in dadkii aad u hurtay wakhtigaaga iyo noloshaada aysan ku qiimaynaynin kuna ixtiraamaynin, maxaa yeelay dadku waxay ixtiraamaan qofka naftiisa ixtiraama. Sida aad naftaada ula dhaqanto ayaa tusaale u ah sida ay dadka kale kuula dhaqmi doonaan. Haddii aad adigu tahay mar waliba kan tanaasula oo aadan lahayn xuduud, haddii wakhtigaagu yahay raqiis oo qof waliba uu si fudud kuugu heli karo, dadku waxay kugu fiirin doonaan il hoosayn ah. Qaarkoodna waxayba bilaabayaan inay kuula dhaqmaan sida shaqaale u shaqeeyo oo kale, oo wax waliba adiga ayay kuu dirsanayaan, xitaa waxyaaba ay awoodaan inay iyagu samaystaan. Dabcan ma rabtid inaad nolol noocaas ah ku sii noolaatid. Waxaadna hadda isweydiinaysaa: wixii tegey waxba lagama qaban karee, waa maxay xalku? Oo hadda maxaa ila gudboon oo aan sameeyaa? Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa sida loo joojiyo loogana baxo xabsiga raaligelinta dadka. Inaad ka baxdo xabsiga raaligelinta dadka ma aha wax sahlan, oo intaad habeen seexatid adigoo people pleaser ah, aroortii ma soo toosaysid adigoo dabeecaddaas iska beddelay. Raaligelinta dadku waa software duug ah oo maskaxdaada ku rakibnaa sannadihii badnaa ee lasoo dhaafay. Inaad beddesho softwarekaasna waxay u baahan tahay dadaal iyo qorshe xooggan. Haddaba aan kula wadaago istaraatiijiyaddii aad raaci lahayd si aad uga takhallustid caadadan xun ee burburinaysa noloshaada. Tallaabada koowaad waa qaanuunka shanta ilbidhiqsi. Dhibaatada ugu weyn ee haysataa dadka raaligeliyaasha ah waa falcelinta degdega ah, oo qof baa wax weydiisan ama ka codsan inuu meel u raaco, isla markaaba isaga oo aan ka fikirin ayuu aqbali oo haye dhihi. Markuu jadwalkiisa dib u qiimeeyo ayuuna ogaani in hayadaas uu ku khaldamay, markaas ayuuna shallayto bilaabi. Haddaba si aad uga baxdo xabsiga raaligelinta dadka, waa in maanta laga bilaabo marka qof arrin ku weydiisto aadan kolkaaba u jawaabin. 5 ilbiriqsi yar aamus oo ka fikir ka hor inta aadan u jawaabin. Haddii qofku soo waco oo uu ku dhaho meelii raac, 5 ilbiriqsi yar aamus, qiimee jadwalkaaga, markaas kadibna sii jawaab aad hubto inaadan hadhow ka shallaayeynin. Jawaabtaas ha noqoto inay shaqo badan ku taallo oo aadan raaci karin, ama in howlahaagii muhiimka ahaa aad dhammaysay oo aad raaci karto. Tallaabada labaad, dhis xuduudo ku gaar ah. Waa in noloshaada aad u yeeshaa xuduud aadan u oggolaanaynin inuu qofna soo tallaabo. Ila suurayso beer aad u qurux badan ay ku beeran yihiin wax waliba oo maankaaga ku soo dhacaya, laakiin aan lahayn ood iyo xayndaab ku wareegsan oo u diidaya in wax waliba iska soo galo. Xoolaha oo dhan ayaa iska soo geli oo ku tumani, ilmaha ayaa ku ciyaari. Muddo yar ayayna beertaas quruxda badani isku beddeli dukum daakum. Haddaba beertaasi waa tamartaada iyo wakhtigaaga aad ku dhisanayso mustaqbalkaaga. Haddii aadan u samaynin xad, sida inaad leedahay saacado aad ka shaqaynayso mustaqbalkaaga oo aadan qof kale u oggolaanaynin inuu kaa khasaariyo, saacad la yaqaano inaad buug akhrisanayso oo aadan telefoon qabanaynin, wakhti xadidan oo aad seexato oo wax waliba oo dhaca aadan u oggolaanaynin in saacaddaas ay cidi kaa xaddo. Waa inaad leedahay xuduudo noocaas ah iyo red lines ku gaar ah, maxaa yeelay qof leh xuduudo noocaas ah weligiis ma noqdo people pleaser ka shaqeeya raaligelinta dadka. Tallaabada saddexaad, baro adeegsiga kelmadda maya. Haddii xuduuduhu ay yihiin sharciga aad u dejisay naftaada, kelmadda maya waa seeftii aad sharcigaas ku difaaci lahayd, maxaa yeelay ma jiro sharci hirgelaya haddii seef difaacdaayi aysan la soconin. Dadka people pleaserka ah aad bay ugu culus tahay inay dadka ku dhahaan maya, iyaga oo ka cabsanaya haddii qof ay maya ku dhahaan ay qofkaas dhaawacayaan, sida in kelmadda maya ay tahay hub ay dadka ku dhaawacayaan oo kale. Balse taas lidigeeda, kelmadda maya waa gaashaan aad naftaada ku badbaadinayso kuna difaacayso xuduudaha aad u dejisay noloshaada. Qof baa kaa dalban inaad meel u raacdo. Haddii aad mashquulsan tahay, maya dheh oo u sheeg inaad mashquulsan tahay oo aadan raaci karin. Haddii qof uu fikrad khaldan soo jeediyo, fikirkaaga ha la gaban ee dheh maya, fikirkaagu wuu khaldan yahay. Inaad maya u dhihi karto qaabka ugu saxsan, aadna dhihi karto xilliga ay tahay inaad dhahdo, waa mid ka mid a xirfadaha ugu muhiimsan ee ay tahay inaad yeelato si aad uga xorowdo xabsiga raaligelinta dadka. Tallaabada afraad, waajah oo u badheedh cabsiyahaaga. Tani waa mid ka mid a xalalka ugu saamaynta badan ee aad uga bixi kartid xabsiga raaligelinta dadka. Inaad waajahdo, u badheedho oo aad naftaada dhigto mawaaqifta aad ka cabsanaysid. Tusaale, waxaad ka cabsanaysaa in adiga oo saf ku jira haddii qof kaa hormaro oo ku hor istaago, inaad qofkaas la hadasho oo aad u sheegto inuu khaldan yahay. Haddaba qodobkan waxa uu ku leeyahay: naftaada baxar geli oo samee waxa aad ka cabsanaysid. Dhiiro oo qofkaas la hadal, una sheeg inuu khaldan yahay oo ay tahay inuu safka gadaal ka soo galo, nidaamkana ilaaliyo. Sidoo kale waxaad ka cabsanaysaa in saaxiibka aad maya ku tiraahdo. Maya ku dheh adiga oo aan wax cudurdaar ah u samaynaynin mayadaas.
Haddii si joogto ah aad mawaaqiftaas naftaada ugu cadaadisid, ugu dambaynta waad la qabsan oo waxay noqoni qayb ka mid ah noloshaada. Falcelinahaasna waxay noqonayaan kuwo dabiici ah. Kani waa mid ka mid a xalalka ugu muhiimsan ee aad ugu xoroobi karto xabsiga raaligelinta dadka, inaad samaysid wax waliba oo aad ka cabsanaysid samayntiisa. Qodobkaas ayaanan kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, like saar una sii share garee saaxiibkaaga kuugu dhow oo aad isleedahay wuu u baahan yahay. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.